Iyadoo weli dagaal xooggan uu ka soconayo marinka Gaza, islamarkaasna uu socdo dagaalka gudaha marinkaas, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintana ay duqeymo xooggan ka wadaan gudaha marinka Gaza, ayaa maanta waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyey qaraar ku aadan xabajoojina ka dhaqan gasha gudaha marinka Gaza. Xabajoojintan oo lagu sheegay inay tahay mid bini'aadanimo ayaa Maraykanka waxa uu iska diiday in uu u codeeyo qaraarkan. 15-ka dal ee ka mid ah qaraarkan ayaa 13 ka mid ah waxa ay u codeeyeen ha, halka Maraykanka uu isagu si cad u diiday, waxaana sidoo kale ka aamusay u codeyntan ee dowladda Britain. Qaraarkan ayaana fashil ku yimid kadib markii Maraykanku uu adeegsaday codkiisa qayaxa. Safiir ku-xigeenka Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa golaha ku eedeeyey inaysan cambaareynin weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil, halkaasoo ay Xamaas ku dishay dad ka badan 1200 oo qof oo u badnaaray. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu golaha ammaanka ka hore sheegay in qaraarka aan lagu caddayn xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isku difaacdo. Waxaana hadalka lagu yidhi: Xamaas dooni mayso inay aragto laba dowladood oo nabad ku wada nool. Sidaa darteed Maraykanka oo aad u doonaya in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay nabadda ku wada noolaadaan, ma taageerayno baaqyada xabajoojinta deg deg ah, ayuu yidhi danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Cod u qaadista qaraarkan ayaana timid kadib markii xogeyaha golaha ammaanka uu si lama filana u dalbaday fadhi aan caadi ahayn si loo farageliyo xaaladda ka taagan Gaza, iyadoo la dalbanayo xabajoojin bani'aadanimo. Danjirayaasha dowladaha Imaaraadka u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa markiiba ku dhaqaaqay inay golaha geeyaan qaraarkan, iyagoo inta aysan codayntu bilaaban sheegay inay taageero u heleen in ka badan 100 waddan. Ku-xigeenka danjiraha Qaramada Midoobey ee Imaaraadka, Maxamed Shahaab, ayaa xalay sheegay inay heleen taageerayaal gaaraya ilaa 100 dal oo doonaya in xabajoojin ka dhaqan gasha gudaha Gaza, taas oo muujinaysa caalamku, buu yidhi, siday u daneynayaan in isbeddel xooggan laga helo gudaha Gaza. Xaaladda Gaza ayaana ah mid hadda ilaa hadda aan wax xabad joojin ah aysan ka taagnayn. In ka badan 17,700 oo qof ayaa ku dhintay marinka Gaza diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiinta duqayntu ay ka wadaan. Xaaladda Gaza ayaana mid aan laga sheekeyni karin, waxaana weli socda diyaaradaha Israa'iiliyiinta duqeynta cirka ah ay kula beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka. Xaaladda gudaha marinka Gaza ayaana u eg ilaa hadda mid aan wax xal ah ay dunidu aysan ka gaaraynin. Arrinta Gaza ayaana ilaa hadda laga deyrinaya. Marinka Gaza waxa u eg tahay in ay ilaa hadda wax xal ah dhinacyadu gaarin. Xabajoojin hore ay dhinacyadu u gaareen oo ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda Qatar ayaa markii dambe ku soo dhammaaday in uu dib u bilowdo dagaalka, taasoo keentay in ilaa iyo hadda aan wax xal ah laga helin dhinacyada. Qatar ayaana waxa ay sheegtay in ay ka daashay dhinacyada la hadalkooda iyo xabajoojin in ay ka keentay gudaha dhankaasi. Xaaladda ayaana u eg ilaa iyo hadda mid iska sii soconaysa. Markaasi marka la fiiriyo xaaladda marinka Gaza, Maraykanka ayaa la sheegaya inuu yahay dowladda ugu weyn ee taageerada dhanka hubka ay siinayso Israa'iiliyiinta, taasoo ay la sheegayeen iyadu ay doonayso inuu dagaalkani uusan joogsanin. Horey hadalkan waxaa u sheegay madaxweynaha Maraykanka Biden xilli uu ku sugnaa Israa'iil.